Marka dhaqdhaqaas inaa xagga iga dhigtid, orod bax, reerkaaga dhaqo. Reerkaaga lama soo dhex galo, dadka reerkoodana lama soo dhex galo. Waxba ma maqlaysa, gabarey?
Marka hadda ana idinkama dhalan.
Sug, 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 sug.
Qof kaloo albaabka iga furma la waaye aa adiga ahayn.
Gooryaha dadka.
Aawa wixii la dhashay?
Waxaa kula dhashay meesha ma joogaan. Maxaad rabbaanid adu?
Baad ahayd oo maanta inkiraysaa micnihii markii gurigaan kii la dhashay ku aroosay ba anay
Maxaad u baanidaa? Guriga anaa la igu qabaa daha, anaa la igu qabaa.
Haddii lagu qabo waxba iga kaaya ma gelin, anagaa degane, reer baa ii degan gurigaan, aa kuwii la dhashay.
Ma joogaan, maami bes baa joog, maamina u jiifaa.
Haa, soo.
Sug, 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 xagee u socotaa? Xagee u soo kicinaysaa?
Xagee usoo kicinaysaa? Maxaa la soo walaalkay
Maxaad ka rabtaa? Da walaalka hadduu yahay, walaalka soo waco, wuu hurdaa. In la kiciyana ma raba ninkayga.
Ninkayga?
Haa, ma raba in la kiciyo.
Maa before Ninkaaga aniga walaalkay ahaa, haddana wuu yahay. Kiciskiisa iyo jiifkiisana adika ama wareysanaaye.
Degdeg, waa degdegaysaa. Guriga anaa hadda Waxaan kuu sheegaa, gurigaaga intaan imaado ninkaaga ma raadiya aniga.
Marka maxay taaban?
Saa koran kuu sheeg.
Ilkihii aan sugaaya inaa la soo baxdid, biciyihii aan sugaaya inaa la soo baxdid.
Inaan la soo baxa adiga horta wejiga inaad iga aragto waaba rabayba. Walaalkaa waad rabtaa.
Naa, waa la soo baxday.
Soo ma fadhiiso, sug intuu kasoo kacay.
Ma fariisanay.
Ma soo kicinaysid dee. Guriga anaa la igu qabaa, aniga i weydii. Waxaan kuu sheegaa.
Labadaas indhoodan kaala soo baxa.
Inana naya horta waa degdeg.
Naayaa akhlaaq la baranaa tahay.
Naya, waa degdegaysaa baan ku gurigaaga intaan imaado ninkaaga ma kiciya aniga.
Gurigayga ma imaan kartaa hataa inta?
Seedaa ninkayga u imaanaysaa markaa?
Naa guriga adi ma lihide, wax ma kuu sheega geesaa ka degan tahay.
Anaa laygu qabaa. Anaa laygu qabaa, saaxiib. Keliyaata gurigan waxa ka amartaa galayn kartaa Xabsa. Adiga waxaad ka tahay ma jirto. Gurigaa lagu qaba, gurigaaga ka ekow.
Allah.
Aniga adiga wax inaga dhexeeyana ma jirto.
Xabsada Gorbe aad burinaysaa ma fogey.
Xabso noloshayda aanan burinin, Xabsa noloshayda aanan burinin xitaa. Xabsa aniga, Xabsa madaxa ay saaran tahay, laakiin qofka
Aniga waxa u aamusneed oo shib u ahayd intaana suganaysay inaa aniga maalin waa sugaysa, maalina waa igaadaysa maalintaas ay soo baxda.
Maya. Maya, ani ixtiraam eeg, maya, ixtiraam baad iga mudan tahay, dumaashaday baad tahay, ixtiraam baad iga mudan tahay, laakiin ixtiraamka adaa diiday.
Yaana ku garaacin.
Ana dhegeyso, na markaad garaacaysa anu faraha baruriyo kuma sito. Dhegeyso, faraha aan waxaan kuu sheegaa, dhegeysanaya, faraha baruriyo kuma sito.
Maanta rabtaa maanta. Aniga dumaashi kuma aqaanin, waxaa tahayna makuu kasaayay.
Dumaashinima ku ixtiraamaya horta.
Mar dambe horteeda
Dhegeyso bal horta aan ordin, dhegeyso, guriga anaa iskale, dumaashinima ku ixtiraamaya baan ku ixtiraamnimo haddaad diido Waxaan kuu sheegaa.
Korkeyga taaban. Aniga weligaana ku ixtiraamay, haddaa kuleeya kumana cisayna.
Ana naagaan ixtiraamayn oo naagaan maxaa la dhahay ixtiraam yahan, dumaashnimana iyo ogay ninkayga inta u tagto ma kicinaysa dee.
Intaa kiciyo aa weliba.
Intaad kicisay iska daa, intaan guriga kaa dhex bixiyo, waxaan kuu sheegaa, intaan guriga kaa dhex bixiyo ayaan weliba albaabka banaanka kuu tura dad fadhiyo.
Korkeyga Korkeyga ha taaban.
Waxaan kuu sheeganaya.
Ma aniga waxba kuu sheegay, ma ii kartid.
Naya, ixtiraam dhegeyso.
Qaabka ugu leedahay, see waay?
Ixtiraam, ixtiraam iyo aqoon.
Qaabka igu leedahay maxay tahay? Naagtan waa badilayaa ani.
Wallahi waa degdegaysaa.
Maxaa khaldan?
Maxaa qaldan? Maxay tahay?
Maxaa qaldan?
See naagta ani albaabka guriga iga celisaa?
Si albaabka lagaa celina, guriga albaabkiga kaa celiya.
Ayada ka baxay igu haysaa guriga waay.
Waxba kuma dhegeyso.
Albaabka ma soo geli karin.
Sabab maxaa dhacay?
Waa soo waay ii burinaya.
Dhageyso.
Maxaa dhacay, Habboon? Maxaa khaldan?
Way soo garaacday, way soo baxday, maan baan toosinaa, toosina fadhiisaan ku anaa Cayba bay ila soo kashaba aa guurkaad rabtay maxay baa tahay?
Haddaa ku toosiysa ani walaalkay ma tihid. Ii imaa hadaa aniga walaalkay
Dee hadda walaalnimada macnaha ayada dee gurigan waa iska soo gala, waa iska kaakicina, see tahay macnaha ma caqli intee laga qoraa?
Oo adna waxay leedahay kuma kici karin, walaashaa miihi.
Dee ma kici kartid.
Ah, walaashaa miihi.
Hodan, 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 hodan.
May may may, warka kala saar waryaa oo.
Ku sheega adiga walaasha walaal aniga la
Dhegeyso.
Kala saar.
maami aniga walaasha ixtiraam baan kala
Ma naagtaana
aniga- Orod.
mudan iyaneen mar dambe ay caayan aniga.
Naagtaa ku caaya weliba ku garaaca. War iga waxa naagta aad dilay waa ii celinaysaa.
Adiga ma waartay?
Ma waadan.
Ma caadi ma tahay?
Waxaa waasha maalinta aniga intaa gurigaan soo galo naag xun ayaa aniga booyaaso gurigaan ka laaba inay tiraahdo. Maalintaa waasha waa maalinta aniga booyaaso ii liida waryaa. Adaa ii liida naagtaa booyaasada.
Iliida iliida ma sugar habboonay. Orod qolkaaga gal adi. Fiiri, adi ma waalan tahay mise waa cabsan tahay horta? Maxaa kaa khaldan?
Anaa ilaada waa cabsan tahay.
Maxaa kaa khaldan? Haa, khayladan Khayladan la soo galaysa maxay tahay?
Waa cabsan tahay. Anaa ilaada waa cabsan tahay.
Adi aniga dhegeyso.
Oo war ma bare ma ku dhageysanayo naaya.
Haddana ay dhegeysanin guri wax ma kuu sheeg horta mid wax ma kuu sheeg wax ma kuu sheeg Haddana ha imaanin, ilaahaaga haddaad taqaan guriga haga imaaninbo.
Waa kaaga baxaya gurigaaga. Mar dambana ma imaanayo. Iga hortaagan.
Ha iga imaanin gurigan.
Maxaa hortaagan tahay?
Meeshaana habboona ka talinayso. Hadda ma kuu sheegaa, maalin dambana qayle iyo buuq ilama soo doonin kartid.
Iga hor leex.
Bax.
Warku waaba itiri iga hor leex.
Bax, idhaaf. Go ahead.
Bax.
Go ahead. Mar dambe ha ila soo doonan buuq ani.
War aniga kuwa kula dhalaninbo.
Haddaa kuu sheegaani. Ha ila dhalan haddaa ratid, kuwa kale la shaaga badan ani. Maxay tahay maalin walba annaga buuq iyo stress iyo qaylo nala soo doonay gabadhaas yar? Habboon, kaalay.
Habyar iyo waran, see tahay?
Waa roonahay.
Habyarey, hadda waalidkii waa maqan yihiin, waa ogtaa, hooyo iyo aabbo.
Waa sax. Isoo booqan maysid oo ii imaan maysid oo isoo kormeeri maysid oo oran maysid habar yar ma dhimato, ma nooshahay, xaalkaaga waa sidee, habar xataa maxaa ku wardambeysay imaada soo hor taleefonkaagana qaban maysid.
Go-aan baad naga gaartaa, waa weynaatay qof markuu
Habeer, go-aan kaama gaarin aniga, waalidkayga hataa go-aan ma kaa gaari kariye. Maalin hore guriga waan imaaday, waa maqnayd, waa iska laabtay.
Arooska maba ku aragba.
Maalinta arooska aroosaan layga wacan, maxaan kasoo doonaya? Walaalahayba ima wacanin anige, kuwa ila dhashayba ima keenin invito, ima dhihin abaay aroosaa noo jiro. Teesa kaloo eeda macaan, naagta lasoo aroosay adiga see uga ogolaatay igaarkaas inuu arooso? Wiilkeena sidee uga ogolaatay eeda macaan inuu arooso? Waxaa hadda kuugu imaada inaan kaala hadlo waa arrintaas. Naagta aan la aqoon waxay tahay iyo meelay kasoo jeedo iyo ciddeeda ma imaadeen maalinta meherka reerkeeda yaa dhiibay naagta.
Dhegeyso, aniga ilaa dabarkaaga waa la yaabanahay. Waxaad tiri mise ma walaalkaabaa gurigiisa cid kaa maamulaysa, cid kaa hor istaagaysa?
Eeda macaan, gurigii iga soo bursadeen.
Intaa dhexda xiratid inaad tiraahdid anaa diyaar u ah la joogo oo maxaa la yidhahdaayo oo ukubina u kacanaya gabadha. Mid kale, gabadhaneeto reerka ku jirta waa gabadha maskiina oo iska afgaaban oo degan oo maalin dhexdaas waaba la dhacaaba gabadh aad.
Habeer, maskiin ma aha, Allah, habeer maskiin ma aha. Waa kuu qarsoon tahay, waa mas 10 midibaa leedahay naagtaa, waa kuu qarsoon tahay, yuusan iyo ku gaadi kuwaasay gaaday.
Shaydaan kugu soo degay.
Habeer, dhegeyso hota hore, aniga gurigan ugu tagay walaalahay markii Mombaasa aa joogay, naagtaasay iga xigsadeen. Markii aan Nairobi usoo gurno, naagtaasay iga xigsadeen. Naagtaas hadalkeeda ma ahane, hadduu aan aniga erey kala dhaho cid ay aaminaysa malaha. Waa anoo walaashooda oo intaas aan isla soo noolay oo hal meel aan kasoo wada baxnay. Haddii aysan habyar warkayga maqlaynin, aan dhaho naagtaa iska mahubtiine ka jooga, war waxay tahay ma taqaaniine, hadda cid ay dhegeysanaysa ma laha.
Kaal kaal habon, maxaa saacan iswaxnimadan iyo buuqa anagoo hurdo waa baxda buriye?
Maxaa burisa?
Maxaa burisa?
Waaye.
Gurigan ilama lahan de, ayada ilamana degna de.
Maya.
Ilama degno gurigan, ilamana lahan de.
Degan waa ogaya xabiibi.
Buuq maalin walba aniga stress iyo buuq maalin walba karade, runtaa la rabaa mugta.
Maya, kuu sheega, waa kulama degan waa ogaya, laakiin waa walaasha, ma la socotaa baby? Waa walaasha. Waxaa rabay markay soo gashay buuqi qayla la soo gashay, waxaan ku yidhi ma toosin kartid, anaa kuusoo toosina, walaale iska fadhiiso, kadib anaa kuusoo toosinaya gurigaada. Inaad amar baad gurigeed ugu amraysaa, miciyaad la soo baxday maxay anna waan cadhooday.
Waa ku iridaas ma kasoo geli karto.
Ma inaad saa ula hadasho maya.
Hadda Gurigan hadda ani ma leeyahay, ma degana gurigan ani iyo adiga iyo Xabse ma degana. Iridaas hadday soo gasho iga buri buri.
Maya, anigu ma burin karo
Hooyada dhashay, aabbaha dhalayna hadda anaa u sheegayo dhahaya, maxaa yidhahdaa, cunugtii niga qabsaday waaba karhabe ninka xumo qabana ayadana meelaha qoorta xumo meelaha socda, hadduu qabsan waayo labada waa anaa ka jebinaya.
Maya, maya, ceeb waaye inuu ninka qabay maqlaba ma qurux badnaba.
Bataata yaysa soo gaarin baari.
Maya, adi walaashaa waaye, haddii si kasta u khaldanta ama si kasta u
Hadda maya, waa walaashayda. Aniga maalin walba buuq, stress, qaylo, maxaa yidhahdaa, waxaan ahayn dhib, waxaanan ahayn meenay maanta o dhan ila soo istaagay.
Gurigeeda inantaan loo soo dhaafin, ninkeeda la kicin baan tusayay mooyaane, buuqeeda qedela anay ma dhibin. Waan u dul qaadan lahaa. Laakiin waxaan dareensiinaya inaan naag walba ninkeeda in iyadu maxaa la dhahay usoo kicin karto, ugu yeeri karto. Laakiin Hodan si yaro xooga inay soo dhaaftay rabtay. Aniga iyadama haddaan isku dhacna xitaa inaad kala dhex gashin waa inaad burisid maaha, waa walaasha.
Hadda maxaa war u dulqaatay, si walba yeelay.
Hadda maxay
Oo maxaa yidhahdaa de, maxay leedahay? Waa walaashaa mi walaashaa waaye, walaashaa walaashaa waaye, walaashay kan walaasha.
La fadhiista, bal gabadhan weydiisid meeshaan aniga iyadu iska soo galnee kale ma aqaano maami. Haddaan ku idhaahdo gabadha aqoon kale iskuma lihin, maalintan gurigiina imid baa isugu kaayo horreysay, maalintaa kadib inantaas meel igala qaata ma garanayo. Xitaa haddii aan gabadhu hadda kahor isku dhacnay ay ahaan lahayd, waxaan dhihi lahaa halkaasay iga cunsan tahay. Ama waxaan anu ilaa imika waan fahmi
Maxaa si walba ula hadlay, war maxaa qaldan, war sidee waaye, war walaale stress iska dhaaf, kheyladan iska dhaaf, buuqan iska dhaaf, kuma roono ee aan aniga adiga isla hadalno, walaasheenaa tahay, soo dhawow. Shalay haddii dadkan kale ay ku dhahayeen, maxaa yidhahdaa, ninkan kulama rabnay iyo waxaan dil u dhahay, annagaa maanta ku rabno, imow, ninkaa wuu ku qabaa, ixtiraamu naga mudan yahay, wabilaahi tawfiiq, wixii dhacay dhaceen, iska imow gurigan oo walaasheena noqo, ma dhehayso. Oo maanta oo dhan way qaylinay un, qayli iyo hadal, stress ay imaato, aan walaashaa mi aan walaashaa ay waxba walaashaa kinta ee aniga maxaa la yidhahdaa ma jeclidin aniga naa kuma jecline, balaayo ku jeclaateena dhaaf dheh.
Maya baby,
Stress marna Xabsana u sheeg ama anaa u sheegaayo, iridas bay soo istaagto, madaxa ku dhufta.
Maya.
Garaaca.
Markana deji, iska seexo.
Waxaan annaga maalin walba buuqii qayla, buuqii qayli, stress nala soo doonay maalin walba hee.
Albaabka soo xidha, alaabaa meel geynaya.
Haye, bal soo xiro. Maalin dambe hadday imaato gurigaas iga soo gelin.
Ceeb waaye.
Maantana walaalkay waatan guursado, markaas gurigooda tagaba waa la ii xigxigtaa. Hadartaana walaalahaba igu qayliyaane, waaba ila dhasheene, naagtay igu afbareen. Haddaa guriga istaag hadda ayadaaba saakay markaasas guriga u galay, igu soo haado, igogoosatay, naayaa ka bax gurigaan, naayaa inay ayada idhahdeen maraysaa. Saa ciday ka aragta waa kuwii ila dhashay ka aragtee.
Waxaan la yaabay adigaba ninkan fooda dheer oo timaha deystay oo sidii aad u malaysad afradoo kaleeta, cid shuuqaaga ma daba tiraahdo, cid kuma tiraahdo waa xun yahay, waa fiican yahay kuma yiraahdo. Shaladaa dooqaa ku kaysatay, maantana dooqaagadaa ku nool. Wiilkan yarkaayo oo hadda mataqaanaa soo karaya gabadha hadduu ka helo oo caashaqay uu guursaday, maxaa kaaga 15? Maxaad guurkiisa 24 saac isagu daba wareegaysaan? Mahad ma ka war haysaa?
Mahad anoo ila joogaa.
Ma ka war haysaa?
Anoo ila joogaa Mahad.
Ninkan la yidhi balwad iyo balaayo iyo qashin oo barto saas magaalada maay dhegeyso, reerkaas isqaba awal
Aniga ninkaygaaba oo waa taqaanin wuxuu yahay iyo cidduu yahay. Teesa kale gabar reerkeeda laga guursadaayo. Gabadhaan ilaa hadda ii sheeg, hab yar, yaa u doonteen markii la doonayay? Yaa u doonateen gabadhaan?
Calaa xaal wax ma idiin sheegaa.
Mise ayadaa iswaday?
Aqaanaa reerkiina, waa idin aqaanaaye. Gabadhaas idinkan ama heshaan idinka nabad gasho.
Oo hadda aniga saaka waxay ugu samaysa waxaa waaye kaa nabad gasho, anaa qaladka iskale.
Na ani waan ku aqaanaa, ligama kaa sheekeena inaa xumaanta iyo dhibaatada iyo kheelada in adiga bilaawdid, waan ku aqaanaa ani adiga. Marka dhaqdhaqaas inaa xagga iga dhigtid, orod bax, reerkaaga dhaqo. Reerkaaga lama soo dhex galo, dadka reerkoodana lama soo dhex galo. Waxaa ma maqlaysa gabaray?
Marka hadda ana idinkama dhalan, adna saastaa aaminsan tahay. Hadha waxay leedahay eedab maxaa iisoo raadi weyda? Haba yar, habar, macsalaamo.
Naa soco, meel baa kuu muuqatay, soco soco.
Saaxiib, see tahay? Fiican tahay? Alxamdulilah. Markaad igu tira Cabduu maqan yaan sir intuna iman ka gaag ka waran. See tahay xabiibti?
Wallahi alxamdulilah, igu
Waan kuu fiicanahay, maasha Allah, waa kuu wacana dhagdhag wallaahi, alxamdulilah. Laabtana adaa kuu keenay.
Maxaa isku soo dhibtay?
Aan dhibitaan maaha inaad ogtahay walaasheeda labaad baa tahay, isma soo dhibine. See tahay xaaladaada?
Wallahi alxamdulilah.
Alxamdulilah, ku wacanahay. Saaka sidaan kolba kuu soo wacay, kuu soo wacay, waxaan sir marka hore Cabdishukur waa joog, marka dambe igu tiri ma joogo, waxaan sir intuuna imanin ka gaadh. Haa, gaar haddii imika oo arko guriga yimaado darta oo dumine. Sidoo kale saaxiib, iga waran xaafadii iyo habareer iyo dhammaan?
Ana wallahi alxamdulilah, aad buu wada fiican iyaguna.
Maasha Allah.
Maasha Allah, intaan ka warhayo.
Oo aboowana iga waran? Isma aragna, mar hore igu dambeysay isagana. Habar raaban maalin dhaweyd xaafadda noogu timid oon is aragnay. Ma kuu sheegta horta?
Way ii sheegtay, haa.
Sax. Saaxiib, waxaan kugu yimid saaka, waxaa rabay inaan barto, maxaa la dhahaa, cilaankii iyo maykaabkii aad samayn jirteen iyo wixii inaan bartaa rabaa.
Soo go'aansatay waga saaxiib.
Inaan wax
meel iska fadhin lahayd, waa inaad wax qabsatid.
Haa, inaan wax qabsado.
Insha Allah Saaxiib, anaa ku geynaya.
Oon shaqaystaan rabaa. Macalaa aan barto, maxaa la dhahaa, cuntooyinka xitaa inaan bartaa rabaa. Guriga inaan iska dhex fadhiya ma rabid, ninkayguna wax walba diyaar buu leeyahay.
Waga saaxiib.
Marka intuuna noqonin inaan waxaan rabaa wax walba kasii dhamaysto, markuu noqdona aan anigu haa, hadduu Ilaahay dhaha ka wari saaxiib.
Sheekada
Marka ninka uu noqon rabaa, hadduu Ilaahay dhaha, markuu noqdo waxaan rabaa inaan meel iska soo saaro. Dumaashidiina aad bay iskaga fiicantay iyaduna. Tii kalena saaka ay timida Hodan.
Sax.
Marka saaka iyadina isku buuqnay.
Maxay kaa rabtaa?
Horta inantaas aad bay iskaga kulkulushahay. Calool horta dadka waxba uma qabto, laakiinse gabadhaan waxaan kala fahmi waayey wax og dad oo haba yaraatee aan kala tirsanayna ma jirto. Meesha igala qaada ilaa imika waan fahmi lahaa.
Maya, inta kale hadday wanaagsan yihiin, inta kale ku wado.
Saaka
Qof wanaagsan, qof wanaagsan, qof xun, qof wanaagsan baa lagu wataa.
Intaan ku wato waa intaa imika. Markii horeba Maya, markii horeba xabsaan ku watay.
Ma ha u dhegdhegin. Dulqaad baad leedahay.
Taan ku haystaba saaxiib waa taa dumaashiday maadaamay noqotay ayaan hadda eegayaa kodhe waxbana insha Allah ma xumaanaya.
Saaxiib, wax walba waad og tahay, meeshaad ka timida waad og tahay. Waa inaad dulqaadka badisid, gurigaagana hayso saaxiib. Marnaba kugulama talinayo. Maanta qof yaroo iska xanaaqsanoo maaragtay isagu waa iska koow inaad gurigaaga u baabiso. Intaa halkaa ka maqasho saaxiib, halkaa ka sii daa gurigaaguna insha Allah kii waara Ilaahay ha ka yeelo.
Insha Allah saaxiib, taan baan sameynaya, wax kale ma sameynaya.
Meeshana saaxiib markaad soo diyaar garowdo ayaan ku geynayaa.
Insha Allah hadduu ilaahay isbuuca ma soo diyaar garoobaya hadduu Ilaahay idhaahdo. Intaas waa intaas ninkaaga igu yimaadaa waa sii bixi. Insha Allah xabibti, waa isla soo hadlayna hadduu Ilaahay idhaahdo, hadduu Ilaahay idhaahdo. Yaa saaxiib.
Maxaa ku soo geliyey gurigan?
Waxba gabadhaas.
Na annaga ana Cabdishiir guriga maxaa ku soo geliyey?
Walaal, gabadha alaab.
Soo maaha naagtan kaala hadlayey? Hadda haddaan guriga ku xirta ka war.
Waar dad ku xidhato waxa ka qaadi maysidii albaabka u bara gabadha ha ku dhaaftay.
Naagta nayaarahe.
Xishood.
Ma wixii bisbe maxaa naagaha yaa.
Hadlayna gabadhan ha ku dhaafto.
Haye, ma soo noqoto haddana? War yaa Ilaahay amarkiis, ma soo noqoto? Haa, adeer, sorry.
Iwarseta.
Kuleelku waa maxay? Xaggeen?
Waa albaabkee nagu dhibeen, maya, albaabkee nagu dhibeenay. Mar walba albaabkaasay garaacaan adeere, albaabkee nagu dhib ha albaabkee adeer. Waa khayr, waa albaabkaana dadkaana waxaa waay mataqaana adeer. Alxamdulilah, iwarseta.
Ma soo laabata laba igu salaantaba.
Hadda
Adeerow, seeta soo dhow, xataa ma jirta miya?
Adiga kumaan moodeen adeer. Ee dhibaatada jirtaa waxay tahay albaabka ciyaal yaroo meeshaana maanta o dhan waa kugu soo qaldamay, ey hebelow gurigiis miyaa kuleeyihiin, mafahanti?
Ciyaal waa iska dhaqankooda.
Ah, marka haddana Hadda salaantii waa yaabay, waxay igaga dhigeen baasay igaga dhigeen, tareysay igaga dhigeen.
salaanta badiyaane.
Marka waaba anigii waxaa la yidhahdaa dee in anigii dhan waxaa noqdo madaxa igu xanuuno. Haddana ma soo noqotayna dhaay markiino haddana maxaa rabtaa aan dharabi.
Waan dareemay.
Ha, ihora sita adeer macaan, caafimaadka ka hor Saytaa jawig shakey.
Aadaan u ladanahay. Maanta waa idin soo gaaray.
Alxamdulilah, aaday farxad noo tahay adeer macaan. Aad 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 Farxad inoo tahay inaad na soo booqatid.
See wax idinkugu socdaan noloshiina ka warrama.
Sharaf iyo karaamo iyo cizi Ilaahay korkaaga ha ka dhigo.
Maasha.
Malaa'igtana ha kusoo booqato. Waxaa waaye waalid wanaagsan waxaa lagu gartaa siyaabahan inuu ciyaalkiisa uu soo booqdo, uu ka warhayo, uu dee lugta soo maray, uu yidhahdo haye bal warrama. Sababtoo ah right now shalay haddii habboon keliya gabadhaada aheed oo walaalkaa dhalay, maanta waxaa waaye dee anna wiilkaaga yaan ahay oo dee uu walaalkaa dhib la'aanta dhalay.
Wallahi maasha Allah.
Ha,
Labadiinaba waa ciyaalkaygun baa tihiin.
Maasha Allah adeer macaan. Maasha Allah, maasha Allah adeer, anigana khayr Allah ku siiyo.
Maasha Allah, aadaan ugu Idin wanaagsanaado. Bal iga waran gabadheeda.
Maasha Allah. Allah ku barakeeyo, Allah ku
Waa ismaqli jirnay, lugteeda ka yaraatay.
Ha adeer, way fiican tahay, way fiican tahay oo mar dhow tilay baxdaba.
Ha, way.
Mar dhow tilay ay meeshaan ka baxdo, hoosay tagto, waxaa waaye suuqii waxbay qabato, adeegii waxbaa ka yara qaab, waxbaa ka yara dhidhiman ay soo qoranayso oo meesha maxaa la yidhahdaa baqaarkii iyo waxbay aaday, ma fahamtay?
Maasha Allah.
Marka waa gabar maasha Allah.
Xaaladeeda kale way iska fiican tahay.
Adeer wallahi baari duco qabto. Waxaa waa haddii oo gabar ninkeedu u duceeyey jannada ay ku gelayso, way ku gelay habboon, habboona ku gelayso.
War miyo adeer oo khayr.
Waa u duceeyey, waa u duceeyey, waa u duceeyey, waa u duceeyey jannada u duceeyey.
Dhanka Waalidnimo marka laga soo tago oo haddaan waalidnimada hadda adeerka idin ahay dhalmada idin dhala marka laga soo tago, Ragga horta waa kii wada tashtaa.
Ha. Ha adeer. Been maan adeer.
Ma garatay?
Been maaha.
Marka iyadoo saas ay tahay, wax yaroo talo un baan kuu wadaa, waana iga waano.
Maasha Allah.
Naa naagtan adaa guriga kusoo celcelinaya soo maaha? Adna gurigayga maxaa lagaa siiyaa?
Gabadhan Gabadhan kula hadli mayso, gacanaad leedahayna ma saari kartid.
Hadal dee.
Halkaa iga fadhiiso, gabadhan ha baxdo, innagaa wada hadla.
Naa gabadh, naa gurigayga maxaa lagaa siiyaa? Intaa keliya sheeg.
Gabadhan yaanay ku cadaan.
Alaabtaa u keenaysa maxay tahay? Soo qaada alaabtaa u keenaysa.
Gabadhan yaanay ku cadaana, iskale iga badh albaabkan, iga badh.
Alaabaan ka hayaan u keenay wax kaloo.
Maxaa uga haynaysaa?
Cabdi Shukri.
Naa maxaana kaa daba dhigay?
Iga badh.
Naa maadan islaam ahayn? Naa gurigayga maad ii daysi? Naa ma adna naagtan ka harti?
War gurigaa gooyadu ku dhisay.
Naa kan waxa lagu keeno soo waxan maaha waxa lagu keenanaya ma waxaana?
Oo ah sheekadaadu waa aniga.
Naya,
Waa aniga iyo adi, waa aniga iyo adi Cabdi.
Waaba gubayaaba waxaan gubageedo.
Waa aniga iyo adi Cabdi Shukri.
Sababtan waxaan u keenaysa maxay Maxay tahay?
Waa aniga iyo adi Cabdi Shukri. Aniga Intaan Raacaan kadinka ka booday wax allaaliyo xaliita.
Raac naagta, naagta hadday ku qabta naagta raac. Naa naagtan maxaad u haysataa? Ii sheeg maxay ku
War gurigaaga gooyadu ku dhisay, waagi beri iyo gabalka dhacaba ayada ii ka gubaabinayso gurigaaga jooga.
Ay leedahay.
Ninkaaga haysada igu haysa.
Ninkaaga hayso.
Gabadhaan meesha Waa lagaa guursaday gabadhaan walaalo.
Ninkaaga hayso. Naa ma rabne.
Aniguna waa ku Aniguna waan ku dhaaf.
Naa ma rabne, ha idayso. Dhaqa bax guriga galanaya yuslisadi.
Adeer, sax adeer.
Dee nin weliba cadkuu dhala wuu ka naxaa.
Maasha Allah, been ma, been ma.
Marka iyadoo saasay tahay, adeerow, waxaan kaala talinayaa.
Ha, adeer. Adeer macaan.
Dee inantu waa inanteedii.
Been ma.
Adna waa gabadhaadii.
Been ma adeer macaan.
Waxaan doonayaa wax weliba oo qalad oo dhaca.
Ha.
Aadan horta ma qaldamo, waa Ilaahay.
Waa Ilaahay. Waa Ilaahay.
Qof weliba wuu qaldamayaa.
Waa sax.
Dee wax weliba oo qalad oo dhaca.
Ha.
Waxaan doonayaa dee inaadan iga yara canaanin oo iga qaylinin oo dee gabadho aad ii ilaaliso.
Ha. May xaasha lilah, xaasha lilah adeer macaan, xaasha lilah.
Ya.
Habboon inta aad jeceshihiin ama aad jeceshahay in ka badan anigaa jecel.
Ha. Ha. Maasha Allah.
Hase ahaatee waxaa waaya insha Allah biidni illaahi alkariim sida la jecel yahay Ilaahaa laga rajeeya.
Hay. Aad iyo aad.
Ilahay waxaan ka rajaynaya adeer macaan inuusan eed dambe aysan iman oo macnaha ama waxba aysan na soo kala dhex galin insha Allah ilahan ka rajaynaya.
Waan rajeynayaa insha Allah.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu noqonin kuwii isku buuqa oo iska qabsada, inaynan noqon reerkaan isku buuqin inaanan noqon. Ilaahay naga ma dhigo. Marka idinka ducaan idinkaga baahan, hal midaa idinkaga baahana idinka duco inaad nasuukiisoo duceysaan inuu Ilaahay subxaana watacaala nusukeen barakeeyo, awlaad wanaagsan Ilaahayna kala siiyo, Ilaahay subxaana watacaala nusukeen bulaaliyo.
Muhiimadda horta Maasha Allah.
Ha, marka alxamdulilah.
Muhiimaddu waa inaad ii dhaqantaan.
Ha.
Aniguna dan inoogu jirtaa, familkana dan ugu jirtaa.
Ha, been ma.
Inkastoo hore loo yiri maamaaduna ay ahayd gabri goda kaaga jirta
Ha. ama gunti rageed, been ma, been ma.
Marka waxaa waaye, adeeroo, dee gabadha bal noo ilaali.
Maya adeer, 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 xaasha lilah. Annaga waxaa waaye dee farac uma lihin horta oo gabar la faro la guursado, tan la faro, tan la guursado, farac uma lihin.
Aad iyo aad.
Ilaa iyo awowka awow farac uma lihin.
Aad iyo
Ilaa iyo aabahay xilligaas uu taagan yahay, hooyaday buu ilaa iyo hadda ku taagan yahay. Ma fahanti?
Aad iyo aad. Dhib ma laha, dhib ma laha.
Marka ilaa adeeradeenan aqoon.
Muhiimaddu waxay tahay horta maanta waa idin soo gaaray.
Ha, ma insha Allah adeer.
Inkastoo ay cagteedu ayaantaan ka yara yaraatay, waxaan islahaa bal cagta mari oo soo fiira marka hore, laakiin insha Allah waxaan rabaa inaan
Ha, adeer macaan. Adeer macaan. Midda kale, midda kale, ma la ogaaday hooyadeed iyo waxaan jeclaan lahaa xataa haddii hooyadeed ee meelahan ka dhowda inaan keeno.
Ayeedeed, hooyadeed inta ma joogto.
Ha.
Gabadhan markii horeba ayeedeeda soo
Ayadeeda korsatay, hooyo meel baadiye iyo Soomaaliya dhinacaas iska jirta.
Dhib ma lahanoo dee wixii ogaala way ogaanaysaa dee gabadheedoo reer loo dhaqanayso guri leh way ku farxi un.
Adeer, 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 aan ku duceeyo, aan ku duceeyo.
Ma garan?
Duco. Aan ku duceeyo inuu Ilaahay subxana watacaala ku barakeeyo. Waxaan kaa rabaa arrinkaas inaad geshid.
Dhib ma laha.
Xataa hadday noqoto anaa keenaya baasboorkeeda, tigidkeeda, degitaankeeda, soo qaadis, kulli aniga waxaa waa bahalkeeda.
Igu wiilkayga, igu hadlay wiilkayga, aniga Insha Allah.
Way ku farxee. Way ku farxee, insha Allah, Adeer macaan, insha Allah.
Anigaa keenaya, anigaa u keenayaba, ma garatay? Laakiin waxaan rabay inaan soo yara baro gabar yaroo ina adeerteeda, laakiin insha Allah hadda ma keeni karo. Cagta soo mari unbaa isla ma garat?
Bes Diyaar. Taas xataa ama annagaa qada u samaynayna ama ayada haddii xagga aan u tagna ama adiga noo soo dhamay, diyaar waa adeer.
Laakiin maalin kale aan keenaya, insha Diyaar waa adeer, insha Allah.
Hay. Hay adeer, adeer macaan, khayr, barako, barako.